Waxaana lagu magacaabaa Carays Urur Kaarshe, balse magaciisa saxda ah waa Cabdinaafac Maxamuud Cismaan. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ayuu marti ku yahay ee Warbaahinta Qaranka. Marka hore asaga ayaan soo dhaweyn doonaa, kadibna waxaynu arki doonaa hal abuurada uu inta badan kaga mideysan yahay hal abuurada Soomaaliyeed. Soo dhawo. Waa tahay, inta aanu barnaamijka gudagelin, marka hore waxaan jeclaan lahay hal abuurka mid ka mid ah maansadiisa inaan soo qabto. Waxaan soo qaban lahay maansooyinkaaga mid ka mid ah, Dhambaal.
Dhambaal. Dhambaal horta maanta ahayd godka la yidhahdo Godka Saarka bay ku socotay. Waxay ka hadlaysaa dhaqanka. Gabayada inta badan anigu waxaan ka yar maaragtay ku saleeyaa ama bulshada inta badan kala dardaarma xagga dhaqanka.
Si wanaagsan.
Marka waxaa jirta meelo badan oo goldaloolooyin badan oo ii muuqday, markaa baan isiri show dhaqankuwa meelaha maaragtay laga saameeyey waa halkan baan kusoo macnaha kusoo bandhigayay iyo waxyaalo dabar go-ay oo macnaha aan muujinayay.
Si wanaagsan. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha dabargo intaynu?
Walaahi waxaa jirtaa marka aan leeyahay Soomaaliya yani waxaasay lahayd ba waxyaalihii baan tilmaamayaa oo hore oo macnaha la soo maray. Ma garanaysaa, adu maasada dhexdeeda ayaad macnaha kala bixi doonta ka macnaha.
Waa tahay, maansada sii deed, kadib su-aalaha ka dhigan doona.
Wuxuu yidhi: waxaan gabay dhaahiyoon ku dheeraystoon murtida dhawaaqeeda un hayaba, dhawaanahan way iska xiray, haddaanse u dhaarsanahay. Adduunyadu waa dhammaad, dhibkeedii faraha dhaaf, dhiidii bay taagan tahay. Malaha dhaydkeedii iyo waxaa dhacay taargadkii sooyaalka dhignaan jiriyo waxaan dhaxal hore lahayn. Haddaan dhowr eray ka dhaho, Soomaali dhur bay lahayd, hidiya dhaqan bay lahayd, dhammaan xeer bay lahayd, dastuur dhigan bay lahayd, la dheeg marin bay lahayd, halyey dhididay lahayd, dhiig loo kacayay lahayd, wanaagga dhisay lahayd, ku dhiirada bay lahayd, dhab ay ka tahay lahayd, dabeel dumar bay lahayd, dhashoo korisay lahayd, dhistoo unugtay lahayd, dhaqdoo tabacday lahayd, dhexda u xiratay lahayd, ku dhaadatabay lahayd, waxgarad dhamacay lahayd, xaajada dhuuxay lahayd, dhammeeyo gartay lahayd, shuruuda dhigay lahayd, xumaha dhumiyay lahayd, bukaanka dhayay lahayd, dhintaha aasay lahayd, dhaawaca booqday lahayd, dowlada u dhigmay lahayd, hanti aan dhumin bay lahayd, dheehada geel bay lahayd, mag lagu dhiibay lahayd, sidkaha dhalay bay lahayd, karuur la dhamay lahayd, dhitada la lulay lahayd, karuur la dhamay lahayd, litiyo qorrog bay lahayd, xigaal dhalandhoolayo dhul dheer inta kaaga yimid dhib iyo soo maray haraad dhaqsa la siiyay lahayd. Haddii cadow kaa dhaco, galowgu dhiilaabo oo warmaha laysdhaafsado, dhiiliya ay tahay colaad, fardihii lagu dhicin jiriya baroor dhagafiiqan iyo dhammaysana maydal iyo dheereeyaha qaajihi iyo dhamow xamar dhiiran iyo geenye u dhigantay lahayd. Lo dhay wacan bay lahayd, diin iyo giir bay lahayd, dhitada la lulay lahayd, garoor la dhamay lahayd, dhab loo jeceliyay lahayd, dhibyare ari bay lahayd, dhaqmoo tabcamay lahayd, tirooyin dhaafay lahayd, sekada loo dhaado oo la dhiibi ogyay lahayd. Hadeerse dhantaalka galay dhibkuu nagu reebay, weli dhutiimaa nagu hartoo intaan dhigay jaalkayow dhawaaqana aan ku idhi dhammaad bay taagan yihiin. Dadkiina ma dhaagayaan, dhammaantood waa hurdaan. Dhallintaan eegi jiray, wanaagga ka dhowri jiray, barkood waa dhoohan yihiin. Dhanxiirba dhanxiir ku dayay, wuxuu dhumin karana dhumin. Intaasina waa dha'ley, dhambaal iyo waa waraaq, dhigaal iyo waa xusuus. Dhalinta eegaiyo wakhtiga dhegaysanaya maqliya dhallaanka la korinaya midkaan dhalan in iman intaba dhaxal bay u tahay. Haddana dhinacaga kale, dhibkaan soo wada marniyo wixii dhacay een helay, markaan dhuuxooda iyo gunkooda u dhaadhac idhi, dhabnaan ugu sii holladay, waxaan helay dhowrkan meel inay dhaxantuba ka timid. Haddaan kuusii dhex galo, dhibaata waxay ka timid hidiya dhaqankii laxoor, wanaaggii la iska dhaaf, naxliga loo dhaga nuglaa, waxaan dhici karin la yeel. Markii gabaygii la dhigay, murtida dhuuxiya lahayd, dhudiya miisaanka wacan, dhaantiyo hees lagu bedelay. Dhibaata waxay ka timid hablihii dhawankiya lahaa, dhisnaantiyo joogga dheer, afkuna dhuxusha u ekaa, dhexduna madagtay ahayd, barkood dheeha iska qaad, wejiga dhooqa iska saar, balaayana laysku dhoob. Dhibaata waxay ka timid raggii lagu dhaadan jiray, hiddaha dhooldhoolin jiray, dhaqanka ilaalin jiray, barkood dhiida iska xire, surweelada laysku dhuub, sinaha hoos looga dhigay, intuu dhaca laysku celi, timaha dheel lagu sameeye, dhafoorada layska xiir, intaa sare dhowr la reeb, dhakoobsiga diiq la mood. Dhibaata waxay ka timid haasaawihii dhowrsanaa, habeenkii la dheelman jiray, dhul dheer loo aadi jiray, dhiraha loo jiiri jiray, dadkoo badi dhinac u yaal, warkoo hoos loo dhigiya, mahmaah dhumucliya ammaan murtida lagu dheehi jiray. Haddeer hadal aan dhigmayn, badina dhalanteeda iyo biyahan kaa dheehday iyo dhoolay waa ku dhintay dhammow isma dhaafna noqoy, hadhowtina lagu dhukaan. Dhibaata waxay ka timid dhalintii Soomaaliyeed dhulkooda u heelanaa, Xumaanta ka dhiidhin jiray, wanaagga ku dhiiran jiray, nacabka dharbaaxi jiray, haddeer way dhalan rogmiin. Shisheeyaa soo dhex galay, kacoo dhoofana ku yidhi. Dhallaanka iyo yicista iyo iskuullada kuwa dhigtaiyo dugsiga sare kaan dhammayn, dhaqaaq baa lagu sixro, qurbaha lagu wada dhammaa, dhibaatana lagala kulan. Intaasina waa dha'ley, dhambaal iyo waa waraaq, dhigaal iyo waa xusuus. Dhalinta eeg iyo wakhtiga dhegaysanaya maqliya dhallaanka la korinaya midkaan dhalan in imaan, intaba dhaxal bay u tahay. Haddana dhinaceega kale, Soomaalay dhagaala eeg, dad dhaqankii laga lunsho, dugaag iyo dhidirka iyo dhurwaayada lagu maslaama dhaagaan hadalladee. Waxaan suugaan dhidbiya, waxaan geeraara dhigay amaan dheerayn hayiya dhawaaq iyo waanadii dhegtiinnu haddaysa maqal, ma dhagaxiyo buurihiiyo dhirtiya geedaha bixiya Dhadhaab baan la hadlayaa. Caqliga dhiiranaha iyo dareenka dhammaysgeliyo qofkii dhimir laa ilaan ka dhowrsada ceebaha, midkii dhoohanay ma oga. Dhuduu maray waalidkeen, midnimaday noo dhiseen, dhuuxooda usoo shubeen, dhiigooda usoo hureen, habeenka u dhaalmadeen, dharaartii u roorayeen, halkaan daba dhigan lahayn, dhammaanteen kici lahayn, dhammaystirleen xornimo, miyaan ka dhaqaajinaa? Dhulkeennu hadduu burburay, dhirtiisa haddii la jaray, hadduu kala galay dhintaal, halkaan dhisilayn annagu miyaan dhoofnaa kurteen? Halkaan dhigan layn duruus dheef iyo noo noqon waxqabad afkeennu ku dheehan yahay, hidiya dhaqankii ku laran, hadhowtana dhaxalka gala, miyaan hadal dhagara iyo dhawaaqa afkaa qalaad dhallaanka ku ababinaa? Bulshadu waa dhagala-yiin, halkaan ka dhaliilaya iyo halkay iga dhuganayaan dhab wow kala durugsantee, dhexdeenna maxaa ku go-an? Maxaa dhaankaan rariya midkay dheelmaan iyagu dhabaha weydaariyo dhinawdiyo ceel cadiya u kala dheereeya hawd? Dhawaaqaan odhanaya dhegtoodaa maqalka daran, maxaa kala dhowrayo warkayga cidlada ku dhura? Dhiloowada qubata iyo caanaha dhaydee rugmada dib baa dhuuniga ka hara, dhaqsaba loo caymiyaa. Waxaase ka dhigan middaa amaan dhahayaa haddaba, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacayaase daran. Midnimo duul dhiiran oo u dhiidhinayay rabtaa, dhulkuna jiil dhowrayoo dhuuxa u shubayuu rabaa, dadkuna dhaqan toosan iyo dhugmiya garashuu rabaa, afkuna ruux dhihi kariyo dhawaaq saxa buu rabaa. Waxaanse ku dhaafayaa dhambaalkana aan ku xiray abwaankii dhudaha gabay dhammeeyee tirin jiriya salaam baa horay u dhahay: xaajada aad dhowrataa dhashaada unbay sugtaa. Warkuna waa iga dhan yahay.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Wuxuu ahay mid ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed, gaar ahaana ku magac dheer Careys Urur Kaarshe, oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadka marti ku ah, qaybtii suugaantana si aada marti ugu siiya. Mid ka mid ah hal abuuradiisa ayuu nala wadaagayay, waana maansadii Dhambaal. Dib haddaan ugu soo laabtay intaynu su-aalaha barnaamijka aan ugu talagalay aan u gudagalin, Dhambaal waxaad inta badan ka hadlaysay habka dhaqamadii dadkii hore lahaayeen iyo dadka hadda dhaqamada ay la soo baxeen. Dhaliil ahaan, goormeed aragtay, goormeedna istiri ka tiri Dhambaal ama sheeg maansada?
Dee markaan arkay iyo markaan masaa ka tiriya laba kala taa. Markaan arkay, intaan soo noolaaba waan arkay. Ya, intaan soo noolaaba caqabadna haysatay ahayd. Dee haddaad dhab usii eegtana, marba marka ka dambaysa way soo badanayaan ciladuhu, oo yacni waxaa xagga casriga iyo magaalka aan kusoo ma garanaysaa aad noo soo ma garanaysaa, Soomaalidu aad baad ugu badata, ma garanaysaa. Markaan arkay, wallahi ma qiyaasi karo markaas xilligaasaan arkay, ma dhihi karo waxa intaas macnaha arkayna ba ahayd. Laakiin maasadan gabayo badan oo macnaha anigu maadaama aan sugaamo badan baan ka tirtirin jiray. Marka dambena maasadan Dhambaal baan siri hor bal maaragtay anu dhambaal maasali ha tiri ismaan lahayn, laakiin wax ka tiri maa siri, dabeedna maasadaa bay noqotay Dhambaal.
Si wanaagsan. Mar baan isra eeray gabdhihii magaadka marsanayo ku kacsan. Mar hadduu yiri waxaan lahayn geeyo dheeheedu qurxan.
Waxaa jira gabdhaha keliya horta kamaan hadlin, hablaha iyo raggaba waan ka hadlay.
Si wanaagsan.
Haddaa hablaha keliya ka hadlana waxay ahaan lahayd, yani ma garanaysaa, nin hablaha usoo qasdi maan ahayn inaan ka hadla, laakiin de inaan dhaqanka un waxyaalihii meel galdaloolinka muujiyo bay ahayd, moogtay.
Si wanaagsan.
Marka hablihii iyana wixii aan ka dhaliilay, inkastoo waxyaalo badan aan ma garanaysaa hadda aan ma garanaysaa ay maasadu meelahaasoo ka hadashay. Ya Intaa yar baa la isku haystaa.
Dhinacyo badan. Si wanaagsan.
Raggana sidoo kale, xataa hasaawihii beriga hore loo dheelman jiray.
Si wanaagsan.
Inta ma garanaysaa habeenka gucdura inta loo dheelmado, qodax iyo bahal iyo ma garanaysaa wadan jid dheer iyo inkasta lasii maro.
Si wanaagsan.
Markaa kabacdi loo tegi jiray, haddana hadalka murtida lagu wada hadli jiray. Ya.
Intiba ma laha.
Intiba ma lahan. Sidoo kale iyadana waan ka hadlay, ma garanaysaa, waa iyadana waa kaga hadlay.
Sax. Waataa tiri biyahan kaa dhex arkay.
Biyahanka ha, biyahan kaa dhex arkaya baa la hadlaya mo
Waa tahay.
Halkaas marka bahasha ma garanaysaa halkaas.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena gudagalaynahay dhankii su-aalaha warbaahinta qaranka ee aad naga daawanaysaa ama naga dhegeysanaysaa. Waxaa rabe markii laga soo tago Careys Urur Kaarshe ahaan, waa kuma haddii la yidhahdo, maxaa ku qeexi lahayd?
Careys Urur Kaarshe waa aniga. De waa aniga.
Adiguna isqeex.
Sana waa Carays Ururkaashe. Xaggaad macnaha ku dhalatay oo ku barbaartay iyo kaa miyaad ka hadlaysa macnaha?
Aad iyo aad.
Ha, sidaa ii weydii.
Taariikhdaada oo
Haddaad isqeexa anigun baan ahay, Carays baa ahay.
Waa tahay.
Ya.
Ay.
Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Budbud oo bariga gobolka Mudug ah baan ku dhashay.
Si wanaagsan.
Yaraanteedii halkaa un baan ku dhashay, laakiin yaraanteedii baadiyo un baan maaragtay aan kusoo barbaaray. Dad xoola dhaqataa oo ma garanaysaa reer guuraaya un baan ahayn oo xoolaha ma garanaysaa geel iyo lo iyo ari iyo waxaa.
Si wanaagsan.
Wixii baan in muddaa kusoo jiray, walow haddaba sidadeedu weynayn aan lahayn, beri hore xoola dhaqi jiray aan lahayn ya.
Hay.
Halkaasaa marka waxa weeye aniga noloshaydu ay inta badan ahayd.
Waa tahay, maadaama halkaas noloshaada inta badan ay ahayd, tusaale ahaan magaaladiina waa joogtaa
hadda
oo waa ku sugan tahay ilaa waqtigan oo hadda igula sugan tahay magaaladii Muqdisho, gaar ahaan degmadii Wardhiigle oo warbaahinta qaranka ay ku taalo. Maxaad ka baratay magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay, gaar ahaan habdhaqanka iyo xagga markaad isbarbar dhigto, kee kula fiican, keese istiraadi kole meesha ku barbaartaa mar walba ku ahayd?
Waxa aan ka bartay, qofku bini aadamka ah ee nool meel kasta uu tago waxbuu ka bartaa. Hadduu xataa ay noqoto meelo aanu aada ugu jecsanayn ama aanu dhaqamadeeda si fiican u garanaynin, cilmi baa uga siyaada asaga ya. Waayo aqoontu waa waayo aragnimo. Aqoonta dadkaa tabca waa waayo aragnimo macnaha.
Si wanaagsan.
Marka runtii waayo aragnimo badan waan magaalkii haddaan soo galay oon dhaqamadii kale iyo magaranaysa dadkii iyo hawlihii kale iyo wixii oo dhan aan dhex galay. Ya, runtii cilmiyo badan oo awl aan haysan ya baan hadda ka haystaa oo markaan miyiga joogay ama gobolka joogay oo kale aanan ka haysanin, xataa Muqdisho aanan ka haysanin baan ka haystaa.
Si wanaagsan.
Xaggee kula fiican haddii la yidhahdana,
Si wanaagsan.
de Soomaalidu waa reer miyi. De xaggaa fiican miyiga.
Xagga ila fiican.
Tahaade xaggii dhaqankii iyo xoolihii iyo ma garanaysaa de asal ahaanba Soomaalida meesha ka timid. Ya, de xaggaa Anaa Soomaali ahay, haade anaa Soomaali rasmi oo reer miyi dhalay.
Inaad Soomaali tahay. Waa tahay reer miyi. Waxaan jeclaan lahaa dhanka maansooyinkaaga ama gabayada ama hal abuurnimada inaad usoo laabto. Jawhar Qarameed.
Jawhar Qarameed. Jawhar Qarameed waa gabay isagu.
Maxaad qaramaysa marka?
Dee xumaan qaramayn qarannimada iyo waxyaalaha aan ka hadlay, macnaha waa gabay wadani oo dhiirigelin gubaaba ah.
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan mar dhaxaan tiriyey gabagaa beli baan waxaa xusud mudan markaan tiriyey. Waxay ahayd baan filaya 2017 meelahaas miyay ahayd mise dabaaqadii meelahaas bay ahayd.
Si wanaagsan.
Marka nin abwaan ah oo abwaan weyn oo saaxiibkayo la yidhaahdo Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, taa taqaana baan filayaa.
Si wanaagsan.
Baan beri meel ugu imido, markaasaan ku idhi, warniyo, waxaan ku idhi, abwaan, gabaygaan markii baan tiriyay gabaygaan baan u maray iyadoo gabaygaa iyo maasida haddeer dhan baa aan marinaynin. Markaasaan ku idhi, warniyo, bahasha waan iska xoogsanayna annagu iyo dadkii macnaha mutacalimiinta iyo mutacalimiintina adiga, macnaha mutacalimiinta adiga, dadkii mutacalimiinta adaa ka mid ahay. Bahasha iga arag baan ku idhi, haa.
Si wanaagsan.
Markaasuu yidhi, soo haye ii mariyay. Markaa maasaa dhambaal haddana marin iyo Jawhar Qarameed u mariyay. Markaasuu intuu ugu qoslay buu yidhi, hadda inaan ku itixaamo soo iguma imaan. Markaasaan haa suyo aduu ha itixaamin aniga ya.
Adigaa fariga dheer.
Aduu ha itixaamin buu yidhi hadda. Marka gabaygaa Jawhar Qarameed wuxuu ahaa: in dhaweydba jiinleyda gabay jaanis uma hayn, ma jalleecin maasooyinkii jeedalka ahaa, wax ijiitay mooye baryahan waa ka jiibsaday, mar un baanse jilibka u dhigaa jiibta maasadae, aan jiheeyo maantoo kale aan kaga jalbeebtahay, inkastoy xornima jiidatoon juhoradeed weynay. Taa dad baa ugu yidhahda xornimadan xor baan nahay. Shanta Soomaaliyeed baan u gabyaan, gabayaagan shanta Soomaaliyeed buu gabyaa Soomaaliyeed. Marka de shanta Soomaaliyeed baa xor wada awaayi. Inkastoo xornima jiidatoon juhoradeed weynay jaranjara, inkastoo xornima jiidatoon juhoradeed weynay, jaranjara qabiil iyo midnima waaba kala jaade, dadka naga jiraa maagtay iyo juuc qabyaaladahe, jaafaajugtii beelihiiyo jimiric mooyaane, jawi nabada iyo dowladnimo looma jeel qabo. Ha yeeshee jabkaa ina helay iyo jilicsanaanteeda, ha yeeshee jabkaa ina helay iyo jilicsanaanteenna, jugta ina ku raagtiya sidaan ula janjeerownay, markii aan jalleecaba qalbigu way jiranayaan. Jilka dhexe hameenkii intaan jiifka qaban waayo, jaljalleecsi dabadii intaan jimicsadoo tooso, Jirdihiiyo anoon buurta iyo garanahayn jeexa, jidka iyo anoon kala aqoon jirayga soo oodan, jiqda kaynta oodiya waxaan dhiraha jiiraaba, jirraq halisa jawdheer waxmudo jeerin iyo qaydar, jinow xagadla joofal iyo qurac jiica ganihiisa, jabadkiiyo galoolada waxaan jaanta mariyaaba, jeenig iyo lowgiyo waxaan jilibka saaraaba, waxay jawdu yeedha madfacu igu jibaadaaba, waxaan jaw idhaahdeen xanaaq jiridhacoodaab, carada igu jeefalan waxay igu jaguugtaaba, waxaan carada igu jeefalan waxay igu jaguugtaaba, waxaan jiifka diiday, waxaan jiifka diiday hurdadu iga jarnaataaba, waxaan jiibta iyo maasada iyo gabay jamleeyaaba, waxaan jaraladoo leylka dhexe jaarka kiciyaaba. Janaraalo beenhe waxay jagada raadshaanba, hadba jeebka kii buuxsadaa wuxuu ka jeestaaba, hadba jaad nin loo gaday wuxuu naga jilaystaaba, jaajuus wuxuu nagu noqdo jaqanti beeraaba, jilaafada wuxuu noo gogloo naga jagsiiyaaba, jidka nabadda loo maro wuxuu jabis ku gooyaaba, wuxuu jirarka roobka iyo nimcada naga jawaafaaba, dhul abaar la jawrlay wuxuu nagu jiheeyaaba, dhul abaar la jawrlay wuxuu nagu jiheeyaaba, ka jindhadee wanaaggii xumana jaanta loo geliye, iyagaa jawaafana marbaa jaani soo maraye, qarankaa la jiijiidaye lagu jibaadayo, wixii jahasho loo maray haddaan jiinka ku caddeeyo, wuxuu cadowgu jiideenna iyo guriga jiifaaba, wuxuu cadowgu jiideenna iyo guriga jiifaaba, wuxuu jalamad shaaxiya falaas nala dul joogaaba, ilaa iska baashaalaya mugti, afka wuxuu janjeersho sigaar nagu dul jiidaaba, jees jees warmaha jaan wuxuu nagu juqeeyaaba, jirka wuxuu amley iyo rasaas nagaga jeexaaba, sida jirka wuxuu amley iyo rasaas nagaga jeexaaba, wuxuu nagu jageeyo xargaha nagu jafaalshaaba, sida geenyo jeedalan waxaan jaraha yeelnaaba, joodar sidiisii wuxuu nagu dul jiifaaba, jactad ogadeenna ah waxaan jilicsanaanaaba, jarmaadada aroortii waxaan taagsi jirinaaba, waxaan jaanta saanta iyo kabta iyo jaqafta dhowraaba, juubaha qabowga ah waxaan jiridhacoonaaba, nimankii sidaa noo jir dilay nana jajuubayey, mar unbay jihaadkii la galay jagac yidhaahdeen, mar unbay jabeen oo wadnaha looga joogsaday, waxay naga jaqeen iyo waxay naga jilaysteenba mar unbay jisayntii heleen lagana jaasiyey. Ha yeeshee jabkii soo ceshada jeerkii dabadiis, haddunbayna jeeqaaqayaan jeego uusyadu, jirab iyo waxay nala rabaan jawrarkii shalay, jirab iyo waxay nala rabaan jawrarkii shalay, jidka nimanka soo galay haddaan jooga dhihi weyno, jabadkeenna gaalada haddaan joog ka dhihi weyno, haddaan jixinjixlaawahana cunay daanka jabin weyno, jilbiskiiyo abeesada haddaan jaanta marin weyno, jirjiroolayaashiiyo haddaan jeerta dili weyno, Soomaali waa kala jabtoo juurfal baa dhacaye, jiilkeenna soo kacay haddaan jees ka dhigi weyno, walla jiif dambeetiyo wanaag nooma sii jiro, walla jiif dambeeto iyo wanaag nooma sii jiro. Ee jirjirkaa Carbeed iyo ilaa Jaynihiiyo Ruushka, Jarmalkiiyo Maraykaanka iyo jiliflihii Kenya, haddunbay su'aal jaban jawaab nooga sugayaane, haddaan jaanis lama baylahshay jooga dhihi weyno, walla jiif dambeetiyo wanaag nooma sii jiro. Jirjirkaa Hargeysiya intay Xamar ka soo jeeda, Jabuuti iyo Jigjiga iyo ilaa jabadadaa koonfur, haddaan la isku soo jabin, haddaan la isku soo jiidin, oon lagu jameecayn xornimo jilibka loo aasay, oo aan shantoo wada jirtaa meel u wada jeesan, walla jiif dambeetiyo wanaag nooma sii jiro. Waxbase gabayguyo ila jabsana waxaan ku soo joojiyey jacaylkaa kursiga loo qabiyey xiisihii iyo jeelka jenaraal kusheeg iyo haddii jagada loo waashay oon ciduna jeedaalinayn jilicsanaanteenna, hadba jaad ninkii loo gadaa ha igu joogsado, jajabkii helayaba markaa hayse soo jaro, soddon jeeblayaasha iyo musuqu ha isjibaaxeen, ha jaqeen ha jiiteen bulshada hana jallaateen, jaad ruuxii muujana si fudud joog ha loo dhaho, inta ay jilkaa tahay anuu jabay hankaygiiye, jabaqdaan maqlayaana way ila janjeertaaye, jiheeyaha wareersanay cidluujaaha noo suraye, jawi faraxla laga quusay iyo jawhar qarameede, jarkan laga dhacaayo iyo haddaan jiirta laga leexan oo aan jihada loo socdaa jirin ahayn qayrka, jid kastoon maraynaa hadduu jaam ka bixi waayo, jabayayda mooye hadday nabadu jaan guurto, had kastoo la joogaba haddii laysku jixinayo, dhegna aan jalaq naloo siin markaan jiibta marinayno, iska jaho murtina jeedi iyo jalalad mooyaane, afkoon juuqda gabin iyo anoon layga jarin ruuxda, marna gabay inaan joojiyaa jiinka kuma tal.
Alla Ilaahay.
Jawhar qarameed ninkaasu ah.
Si wanaagsan. Jawharo qarameed wax badanaa kole uga hadashay. Dadkana markii qiirada wadaninimo si un baa looga gartaa. Waa taa. Carays, waxaan rabaa in aad wax nooga sharaxdo goorta aad isku aragta hal abuurnimada iyo waqtigii aad isku dhex aragtin. Alla Ilaahay, hal abuurnimadan kaa dhex guuxaysa mar un dadka u bandhigaad istiri.
Waxaad isku dhex aragtay?
Ama aad isku aragtay.
Wallaahi markaan isku arkay de wuxuu hebeel Ilaahay bixiyo. Qofkuna waa qof waxna wuu ku dhashaa, waxa oo soo bar macnaha barbaarintiisa horeba wuu ku soo ababaa, ma garanaysaa, waxa sugaanta. Marka anu xilli gaar ah igu soo degtay garan maayo, mana jirinba saan malaynayo, laakiin waxaa jirtay Markii horeeto aan yaraaba waxbaan iska yar erayo erayo iyo magaranaysa sugaanta. Horta waan jeclahay, aad baan sugaanta u jeclahay, abwaaninta iyo aad baan u taageeri jiray. Saasaa sugaanta ugu dhex jiray baa marka dambe waxaan arkan oo macnaha mid gabayadiisa oo kale oranaya, hadduu meel qaldan oo kale inta ku arko, hadduu saa dhihi lahaa, ama eraygii macnaha saaraya iyo anigoo wax erey erey samaysanaya, saasaan ku arkay. Saan u waday marka dambe gabay hadda meel laga sheegi karo waxaa igu horreysay, Allah naxariista, aabbahay baa dhintay hadda ka horteed. Weliba haddaan wax yar sii sharaxo, reer miyi baan ahayn, meel baan ka guurnay, marka xoolihii baan roob raacinay. Marka xagaa ba'anna waa lasoo maray oo xooluhu yar raaqayeen. Marka aabe, Allah naxariistay, wuxuu joogay magaalada Budbud, magaaladaasuu joogay. Marka wuxuu yidhi, waxaan yidhi ciddi baan rarnay. Markaasuu yidhi, xoolaha aan soconayn oo doonkaa ka taga, hooyo iyo gabar ku reeba, idinkuna cidda rara. Markaas inta kala wada, anigaa soo maraya iyaganoo gaari baan soo wadanaya, gaarigaan soo saaraya. Dabeedna ciddii baan rarnay, sidii baan hooyo iyo gabar baan isaga tagnay. Anteerada waan ka baxna, marka meel anteere lahayn baan u baxno, xaggii roobka da'ay. Markaan meeshii tagnay baa markaa ilaan aabbana, Allah naxariistay, markuu baabuur buu intuu kiriistay oo raashin saartay oo rabo inuu arigii soo maro doonka ahaa iyo hooyo, baa kii wuxuu yidhi darawalka ahaa, war jaadkii baa yimid, jaad baan soo qabsanayaa. Bahalka la yidhaahdo si yara ma garanaysaa, wax yar sii gaarigu ha sii taagnaadahaa. Aabigee talaal buu saa u hoos fadhiistay intuu weysaystay. Saa markuu isugu aniga wadnaha xanuunaya isagoo lahaa macnaha ay arkeen dad. Markaasaa leeyahay maxaa, isla markiiba dhinac uu faninay baa leeyahay, isla markiiba dhinac uu faninay oo hadda waa lasoo qabtay, Yaasiin kale la gaaray meesha naftiisa ba nafta kaga baxday. Aniga marka xagga anteera la'aanta markaan tagnay baa wiil soo taleefon meel anteera intuu isla taagay buu hooyo soo wacay, ilaa anteera ku jirtay. Markaasuu yidhi, hooyo, aaba ma idinka daba yimi? Ilaa hooyada anteerada ku jirto waa loo soo sheegay aaba inuu dhintay. Markaasay tiri, waraaba waa dhintaa la yidhi. Markaasuu yaa, markaasuu waraaba waa dhintaa la yidhi. Suu wuxuuna soo galay, waraaba waa dhintaa, aaba waa dhintaa, aaba soo loo berdidsanoo magaranaysaa si ah.
Oo fiigsan.
Ha, aduu saas marka dhacday, gaarigii wuu soo tagay, arigii yuu soo qaaday. Dabeedna ari duugaha, xoolihii duugtaha baa lagu qaaday. Gaarigii raashinka saartay aaba uu rabay inuu soo kaxaysta isagu, duugtiisa baa lagu qaaday ilahay markiis. Marka waxaa lagu yidhi, war caraysow, ragga anaa u yaraa markaas oo ma garanaysaa, waxaa la yidhi, war nin cidda way ooman tahay, ciddana u dhaami, xoolahana Ha, xoolahana ood, annagana waan tegaynaa, meydkaan aadaynaa.
Biyo u keen.
Sidii baan yeelay, dhaankii baan alooliyey, xoolihii baan haddana ooday. Habeenkii baan soo tegay. Marka qabrigii baan imid, meydka iyadoo shala la aasay baan imid subaxii dambe. Marka waan imid meesha, qur-aan baan ku akriyey, waan duceeyey. San wixii u akrinayay baan gabay ugu soo asiray, madgabay ugu ducaysay. Marka waxbaan ka xasuustaa, laba gabay yar yar bay ahaayeen.
Waxna la wadaag.
Adduunyada dhalaalkeedu waa dhowr ceshoo qura, mid markaad dhaweysaba mid baa jarata dhaadkii, mid markaad dhaweysaba mid baa jarata dhaadkiiye, malag dhuunta gooyan midnaba dhaafin baa jira e, malag dhuunta gooya oon midnaba dhaafin baa jira ee, qof kastaa wuxuu dhaqay dhaqsaa laga dhex saaraaye, marna soo dhammayn waa adduun in u dhaqaaqa. Haddaad dhimatay aabbow, haddii dhooba lagu saaray, dhulka cidima dhaaftay, haddii dhinac lagu seexshay, ku dhunkada malaa'iguhu oo dhowrsanaan mudo, su'aalaha dhabtaa iyo xujadu kuma dhibteeyaan, adigoon ku dheeraan fudayd lagugu dhaafsii. Dhulkiiyo ciiddu labadaada dhinac dhaba ma riixaan, dhulkiiyo ciiddu labadaada dhinac dhaba ma riixaane, intay kugula dhuujaan awood kuguma dhuubaane, ha ka dhiga Ilaahay midaan dhimanin weeyaane, dhudhun iyo wax sii dhaafa iyo weliba dheeraad. Kuwa dunida dheela ee qabriga lagu dhibaateeyo, bahallada dhammaystaa micida kuguma dhaabaan. Dhalandhool ha arag oo rabbigay kuma dhibaateeyo, dhalandhool ha arag oo rabbigay kuma dhibaateeyo. Marka uu qiyaamuhu dhaco, uunku wada dhoobto, qorax soo dhawaataa jirtiya dhamac la yaab weyne, rabbi laama dhaadheer shamsada kaaga wada dheh. Ha ka dhicin siraadkee dhabaha waa dhudiya liil, ha ka dhicin siraadkee dhabaha waa dhudiya liile, ha ka dhicin siraadkee dhabaha waa dhud, ha ka dhicin siraadkee dhabaha waa dhudiya liile. Dhalandhool ha arag oo rabbigay kuma dhibaateeyo, dhamac iyo kulayl iyo ha arag dhuxula naareede, dhadhankii firdowsiya jannada lagugu dheere. Midaan dhiman Ilaahay, midaan dhicin Ilaahay, midaan dhimanin weeyaane, midaan dhuminin weeyaan baryada lala dhawaaqaaye, dhimbilaha cadaabtiya adiga haydin kala dhowro. Gabagaa gabay yaro gaara buu ahaa, haraasada ka xasuustaa. Gabay kalaa jiray oo isla markii isna yaro isagoo kale ahoo isla markii raaciyey oo muslimka iyo gaalada muhdiga ama maraykaanka madow iyo caddaan labada midab ama samaariinka marxuun iyo wax meydiya maliil ama sameelyaalka, nin qur-aanka meershiya ninka laga madoobeeyey, Nin mardaadinayay ninkay muruga saamaysay, sheekh maracad mooryaan, dad cunamoodka iyo noolka, afmiishaarka maadeeye iyo ma ahli goobeedka, murti ruuxle, madaxweyne iyo muumin iyo jaahil, adduunyadan madow iyo caddaanna laku maawiilshay, mugdi iyo ilaysna laku yidhi mahad ku noolaada, ee maalin iyo liil tartiib lagu mushaaxayo, midaan aragnay, midaan maqalnay iyo midaan na soo gaarin, wixii maanta joogiyo waxaan soo marnoo hore, wixii mool ku jira iyo wuxuu muuqda aragoodu, meel kastoo ay joogaanba waa magan Ilaahay. Rabbi baana maamulahayoon magan gelaynaa, Rabbi baa mas-uul naga oo naga maqnaanayn. Allahayow macbuudow adaa mahad leh oo weyne, Allahayow macbuudow adaa ilaha, Allahayow macbuudow adaa mahad leh oo weyne, ifkan muuqa weyn iyo adaa, ifkan muuqa weyn iyo adaa miisay aakhiro, mana jira wax kula maamulaa muran la'aantii. Adaa Maxamed soo saaray iyo diin macaan badan sala Allahu alayh wasalam, adigaa mashaa'ikh bariya muuminiintaba, muslimiintu awgaa ayaa loo mintidayaaye. Allahayow adaa maalikay muuji ducadayda, Allahayow mardudaha ka dhigin ku muraadsadaye, muhiimkeeda meeshaan la raba mara Ilaahow. Allow aaba malag baa diliya lama gafaan mood, mana jiro qof maadanahayo malagu saagaa, isagana ka miiftay qabriga lagu dulmeegaar, wuxuu maal adduun kala tagana maracad weeyaan. Allahayow miciinkaagu waa lagama maarmaane, mugdi iyo Allahayow ka dhowr meel madow badan. Allow mici abeesaya ka qabo bala masuubaa, Allow maahiye naar xaggeen marar cadaabeed. Allahayow mataan ha uga dhigin duul munaafaqahe, Allahayow makaan uga agyeel Maxamedkaagii sala Allahu alay wasalam. Halahaasan yar garanaya labadaa gabay yararkaa. Markaasaan gabaya aan tiriyo hadda meel lasoo bandhigi karo, aduu gabayaas igu horreeyey, kabacdina waa waxaan iska magaran sida baan isu dhex galaba sugaan.
Kadibna sugaan sidaa. Goormaa marka kusoo dirto golaha abwaanada?
Golaha abwaanada mar dhaxaan kusoo beelay, aad uma fogin hadda, 2017 meelahaas ahayd baan maranaya.
2017.
Bishii ma xasuusta, laakiin markaas adu waa golaha ka mid noqdaan kusoo ahaa.
Markii aada golaha ka mid noqoto, golaha waxaa ka tirsan abwaaniin waaweyn oo magac iyo miisaan ku leh Soomaalida. Maxaad ka baratay? Maxayse aqoon ahaan kuu soo kordhiyeen?
Wax weyn bay igu soo kordhiyeen, wax weyn baan ka bartay. Abwaanintu waa dadka wax laga baranayay horta.
Si wanaagsan.
Abwaanintu waa dadkii wax laga baranayay. Golihii haddaad u timid abwaanada, hadaad wax ka barato, wax ka faa'iido, dee waa maarata waa muhiim.
Si wanaagsan.
Marka wallahi hadda wax gaar oo aan farta ku fiiqayo ma wax gaara farta ku fiiqamaya, laakiin wax weyn baan ka faa'iiday. Wayna ku mahadsan yihiin sida macnaha ay marka hore ii soo dhaweeyeen, ayaguna magaranaysa golaha.
Si wanaagsan. Waata haddii lagu yiraahdo waa maxay suugaan, maxaad ku jawaabi lahayd?
Sugaan?
Ha, suugaan.
Wax badan baan ku jawaabi lahaa.
Hay, jawaab bal naga sii, suugaantu maxay tahay iyadu?
Horta sugaanta marka la yihahdo, sugaanyahan baad maqlaysaa, qof baa gabyaya ama heesaya ama baraanburaya, dadna waxaa la odhanaya waa sugaanyahan. Sugaantuna shuruudo badan bay leedahay.
Si wanaagsan. Maxaa ka mid ah marka?
Waxaa jira horta sugaanta marka la qeexayo, waxaa iyaguna sidoo kale aan abwaanka oo kale ba arkaysa iyadoo meelo usan ahayn iyadoo loo egsan yahay hal abuurka xataa waxaas oo dhan. Horta marka koowaad ba afkeenu wuxuu kala baxaa baa la yihahdaa laba. Waxaa la yihahdaa suntane iyo masuntane. Dadka afka muxuu kala baxaa la oranaya may iyo maxaa tiri, laakiin de hadal war murtiyeedka marka laga hadlayo, iyaguba waa hadalka caadiga ahaye, war murtiyeedka intaas war murtiyeedkooda marka laga hadlayo, suntane iyo masuntane u kala baxaa. Masuntane waa warkan caadiga ah ee suuqiga ah aanu isaga hadlayne, war hebelow halkii u kaalay iyo ayaa maanta xaggaad qabatay iyo waxaa waa hadal mar aad adeegsatay, laakiin aadan mar dambe u baahnayn. Masuntana la yihahdaa. Suntanana waxaa la yihahdaa war murtiyeedka, gabayga, geeraarka, waxyaahaas caadiga ma garanaysaa dhaxalka gelaya oo waa suntanaha. Ama hadda ma garanaysaa ereyada halmuceedka oo kale, dibiga naas adag iyo waarta maxaa kulmiyey? Mahmaha uguma jeedin, gabayna may ahayn, laakiin suntanaha gasha war murtiyeed dhaxal mise boqol sanaan laga jooga.
Aad iyo aad.
Marka suntanahaasa wuxuu u kala baxaa baa la yihahdaa tix iyo tiraab. Tixdaa iyo tiraabtaa midba toddoba u kala baxdaa baa la yihahdaa. Toddobadii toddobadii hadda aad u gargaran maayo, laakiin midba toddoba u kala baxdaa baa la yihahdaa. Tixdaa waa gabay, geeraar, ma garanaysaa, jiifto, bahalka yihahdo, waxaasoo miran. Tiraabtana maahmaahda iyo ma garanaysaa sheeko xariirada iyo waxyaalahaas xaggaasaa lagu tiriyaa, waxyaalahaas halku dhegaa oo ma garanaysaa murtidaah oo kale yarar. Marka toddobada tixdaa waxaa la isku yidhahdaa maaso. Ninka intaa yaqaanaa ama waa tixyahan ama waa maasayahan, laakiin suugaanyahan maaha, abwaanna maaha. Markuu intaas yaqaano maasayahan yahay oo toddobadii kale tiraabta ahaydna uu ku darsado, toddobadaa iyo toddobadaa waxaa la isku yidhahdaa suugaan. Markaasuu suugaanyahan noqonaya qof. Haddana toddobadan tixdaa ama maasadaa, qofka yaqaana maasayahanka baa wuxuu kala baxaa la yihahdaa laba. Waxaa la yidhahdaa hal abuur iyo raseeye. Raseeyuhu wuxuu ku gabyaa Waxyaalihii la yaqaanay, guri iyo rati iyo baabuur iyo gabar iyo hal iyo geed iyo waxaasu adeegsanaya, intaasuu si farshaxamaysan oo sugaamaysan isugu keenkeenaayo buu gabay ka dhigaa. Waxaa la yidhahdaa raseeya la yihahdaa kaa. Hal abuurkuna erey cusub buu samaystaa. Hal buu abuuray wey macnaha hal abuur. Erey cusub buu samaystaa oo macnaha tusmaynaya, magac tusmeeye ah oo wixii tusmaynaya.
Si wanaagsan.
Sida hadda Raage Ugaas oo kale, cirka oo gadawaamay, dhulka oo ganfariiray, dayaxo galka waayey buu leeyahay. Marka dhulka oo gadawaamay, gadawaan hadda dii la yihahdo wax macnaha jiray oo dadku adeegsan jireen maaha. Waa magac tusmeeye asagoo macnaha uu saartay. Dhulka oo ganfariiray, abaardeed macnaha tooryaal ka kaceen, saasoo kale ayaa u samaystay. Shimbiruhu buur bay dhistaan sheeda laamaha waxay ubadka shabaqa u dhigteen shucubta laalaada inaan cadow shilaadaynin bay kaga shareereen. Shilaadaynta asaga samaystay ninkaas ya. Ma garanaysaa? Hal abuurku waa ninkaa.
Qofkii oo la imaado wax Si wanaagsan.
Ha, erey cusub la imaada oo markaa sidaa ku sugaameeya, kaasaa hal abuur la yidhaahdaa.
Waa taa.
Markaa sugaan, qofku wuxuu sugaanyaha noqonayaa toddobadii tixda ahayd ama maasada ahayd markuu haysto uu maasanyaha noqdo, toddobadii tiraahta ahayd uu ku darsado, ya waa 14 shuruudood baa la yidhahdaa. Markaasuu sugaanyaha noqonaya qofka.
Aad iyo aad.
Abwaankuna wuu ka sii sarreeyaa oo abwaanka 14-kaas shuruudood ninkuu sugaanyahanka ku noqday baa asaga hal shuruud u noqotaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka maxay ku kala duwan yihiin hal abuur iyo abwaan iyo?
De waxay ku kala duwan yihiin, abwaanku gabayaa maaha. Abwaanku inuu gabyo abwaanku ma noqdo.
Si wanaagsan.
Shuruudo badan bay leedahay. Hal abuurkuna waa ninkan sugaanta uu kusii dhex jiraayo, waa ninka ereyadaas soo kordhiya aan kuu sheegay. Sugaanyahana waa kaa kaloo aan kuu sheegay. Abwaanku marka waxaa la yihahdaa horta waa ab waxwaaniye, waa ab waan, waa ab waxwaaniye. Ya haddana markay saa tahay de hablihii baa soo geliya, iyaguna de ab waxwaaniye noqon maayaan, moogta.
Si wanaagsan.
Shuruudaha markay waxaa la leeyahay waa shan shuruudood baa la yihahdaa.
Hablahaasoo iyadagu lama dhihi karo abwaanad.
Dee ab ma noqonaysa habartu. Ya ida habar ba noqonaysaa. Ya habarta hadda dadka waxay umaleeyaan dacyo inay tahay umaleeyaan habar marka la yihahdo.
Maya, gabar.
Maya, habar ba hadda liya habar. Habarta hadda waa magac, waa sharaf weeyaan qofka la siiyo haddii habar lagu yidhahdo. Waa hab iyo bar la isku keenay. Waa habar. Habka yaa barada ubadka iyo ilmaha? Soo hooyadu ma barto? Habar saasaa loo yidhi. Marka habar ba'daa lama laabmaysaa uma yar jilcisan Soomaalidu habar ka dhigeen. Mid bay ku oranaysaa habar in la yidhahdo cajuusa in la yidhahdo ka xiga ya, laakiin waa sidaa.
Habar waay marka habar.
Waa habar ya.
Waa taa.
Marka waxa weeyaan marka abwaan waxaa la yihahdaa gabay baan ka tiriyay hadda ka horta Shabaax la dhihi jiray. Abwaan anoo intaa arkay macnaha dadka sida abwaanka iyo waxaa loo adeegsanayo.
Si wanaagsan.
Marka waxaa la yihahdaa dalyaqaan, dadyaqaan, dhaqan yaqaan, garyaqaan, suugaan yaqaan. Haddana shantaas shuruudood markuu kulansado ninka abwaan noqdo. Inuu gabyo keliya abwaan kuma noqdo, inuu ma garanaysaa suugaanyahan yahay abwaan kuma noqdo, inuu hal abuur yahay abwaan kuma noqdo. Laakiin shantaas shuruudood waxaa la yihahdaa markaan dad badan oo ma garanaysaa cilmi ula suugaanta iyo abwaannimada iyo waxa aan weydiiyey Aan la kulmay, aan la kaashaday.
Oo la kaashay.
Marka sidaa weeyaan, halkaasaan uga baxayaa.
Waa taa, waxyaabo badanaa kaa faa'iido kolle ee daawadayaashana waxaa rajeynayaa in la eg inay kaa faa'iideen. Waxaa u laabanayaa hal abuurnimadaada. Lulu.
Lulu. Lulu horta haddaan ku weydiiyo, mataqaana maxay tahay macnaheedu?
War lulu anagay daawadayaasha inaan baranaa rajeynaya. Ninba si u yiri sooma.
Ninba si u yiri, macnaha anu aqaano macnayaal aan ahayn in leedana waa laga yaabaa.
Si wanaagsan.
Waayo anu aqoonteedu ma ka hadlayay.
Aniba micno yaal badan oo aqaan inaan kaasii hor dhaco.
Aad iyo aad, amase midka uu gabaygan ku socda aad ogaato.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Horta lulu waxaa la yihahdaa waxyaalaha jilicsan baa la yihahdaa oo hungur dhubuqda waxyaalaha la yihahdo oo kale. Ya hungur dhubuq iyo jan dhubuq iyo maad maqashaa? Ya Ya hungur dhubuqda waxyaalaha la yihahdo macmacaanaya, ma garanaysaa, sida ruuxada bislaatay oo kaleeta oo ma garanaysaa, ama de mooska oo kale kaasaad garanaysaa.
Aad iyo aad. Waxyaalaha jilicsan. Oo macaan.
Lulu waxyaalahaas la yihahdaa. Carabi ahaanna waxyaalo kale waa la yihahdaa baan malinaya. Waxaan maqlayay miro ka mid a miraha beerta jannada baa lulu la yihahdaa. Marka gabaygan waxa la yihahdaa Lulu. Wuxuu yidhi: rag hadduu ku looltamo murtida laacdanka iyo goobta, weligiiba waa loogan jiray maalin libeeneede, nimow gabaygu laa kaga jiriyo looli ma ahayne, lali iyo nin loogaga hariyo laashin baan ahaye, kumana lowlabe hadalka waan kala lileeyaaye, hadba kii luxdun baan markaa dhab u lifaaqaaye, liishaanka weedhangana laabud bay noqone, balaan liiga maantana mid baan soo ligligayaa. Ummad laabtay dhaqankeedii oo lumisay taariikhdii, oo leylkii fiirsaday hindiga loofafkiiyo beanta, oo laacib wada daawadiya laadka iyo goolka, nin kastoo u limin raadiyaa wuu ku lumayaaye, iska laxawsa mooye si kale laangarrow noqoy, iska laxawso mooye si kale laangarrow noqoye, Laqwi duul siyaadsanahayaa guul ma laasimo e, laqan iyo waxay wada noqdaan loofar iyo tuuge, hadba laambadoodii iftaa layrku damaya, kala leexadkoodana dugaag loo hayaa jecele, mid kastoo la leentaba mid baa sii lagdoo rida e, oo waxaad lahayd iyo hantidii laalayoo raba e, inaad luqunta laalaadisaa lagu liqliiqadkaaguna dad buu laabta kiciyaaye, oo waxaad lahayd iyo hantidii laalayoo raba e, inaad luqunta laalaadisaa lagu ducaystaa. Lamaanuhu dadkuu soo horkacay laanku qarin waaye, hadduu luqya mermeeri jiray laamiga iskeenye, kolse hadduu xisku u ladan yahon liidan madaxoodu, locfa uma hawooteen dadkii leebiga ahaaye, anoo layli kara ema dhahdeen waa kuloodiniye, marse haddaan lixaadkayga bara laas guray noqone, waa Kenya intaan ka hadlaya, marse haddaan lixaadkayga bara laas guray noqone, liig iyo laxban kala nihiye lebi iyo geed cawse, waa meel libax dege haddaan lowga soo dhigo e, liig iyo laxban kala nihiye lebi iyo geed cawse, laakiinna lama doonayo, laakiinna lama doonayo oo waa lisaan jabane, lilaahida xaqiiqada ayaan laba lisaynaaye, Soomaalidu laciif maahan iyo liito weligeede, leexada dad waa kaga tagtaa maalin lays helay, leexada dad waa kaga tagtaa maalin lays helaye, weligeedba leebkay gantaa laabad mu noqon, lalabaha colaadeedna waa laguma loodshaane, libna lagama hoystee barqaa laga lugeeya, waxse tala ka licda markay lahan abuuraane oo ay lugooyiya iyagu lur isku beeraane, nin walaalkii leebka u sita oo loogayaa dilaye, luxudkay u qaybinahayaan loodkii soo kacae, intay labalabayn iyo bilaash taym ku luminaysay libinteeda cadowgii nibcaligiisa soo siiye, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamini, mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale, ha u liicinay cadowgu waa soo lixadsaday. Likaacada colaadeed markuu gelowgu looyaamo ee leebka layskula bixiyo waranka leelaysan, kolkuu soomalaabtuhu indhaha libiqsiga u diido, nin lulmooday waa nacas hadduu ladana yeelkiiye, lu'uma dhadhamo geesigii cadow ku laalmaaye, mana laamadoodsado ee wuu labalagdoomaaye, laabmeerku kama haro sharduu libinta gaaraaye, ha yeeshee liciif weligii waa labalabeeyaaye, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamini, mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale, ha u liicinay cadowgu waa soo lixaadsaday. Ayagoon barqadii soo lalabin laacdana iskeenin, inta liita aan leenahay nagu liqdaaraan, mid walbana lisaankooda wow liin macaan badane, laqbaday ku soo shubay ayuu nagula laabtaaye, si uu noo lugooyo iyo dulmay lacag ku siiyaane, asna wuu u lalaadsan yahay laafatada jaane, luqluqbuuba ina dhaafsadiya laanta jaadka ahe, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamini, mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale, ha u liicinay cadowgu waa soo lixaadsaday. Dhaqankeenni lumi oo casray nagu lulayaane, lahjad iyo afkii aan lahayn laaxin bay gelini, laanguwiish ayay nagu dhahaan amase leesoone, libaaxi iyo aarkaa naqiinoqoyay laayoone, da'yartina lurkay moodayaan shay lilaahiyahe, waxaad ilmaha magaranaysaa ha ilmahay qasayaan ma ilmaha da'yartina lurkay moodayaan shay lilaahiyahe, afkan luuqa galay bay rabaan una la xiibaane, haddaan layska qaban iga wallan lagu ladnaanayne, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamine, mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale, ha u liicanay cadowgu waa soo lixaadsaday. Khamri lagu ladaabtiya balow keenay laamiga e, da'yartina aqliga looga lumin libir daroogaahe, lufaaf iyo hadday dhiiri iyo libiqa, lufaaf iyo hadday dhiiri iyo libiq cantoogaane, laclac bay noqdeen goorta ay luluga jiideene, maskaxdoo lusqaanta iyo lurka lala jeclaadaaye, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamine, mar hadduu kuloodiye adaa laasimka u yaale, ha u liicinay cadowga waa soo lixaadsaday. Ha u liicinay cadowga waa soo lixaadsaday, ha u liicinay cadowga waa soo lixaadsaday. Libiriya kalluunkii jiriya laasta badihiiye ku ka ladaabtay goortay arkeen laayacnaanshaha e, laalaabadkoodaa batiyo soo lug celintoode, hantidaan lahayn baa intaa loo dan leeyahay, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamini, mar hadduu kuloodiye adaa laasimka u yaale, ha u liicanay cadowga waa soo lixaadsaday. Waxaan dahab lamaan iyo lahayn laaga iyo buuro, inuu labalisuu doonayaa lahan allow keenye, wax kastoo luqmaad lay rabaan inay lahaadaane, haddaan layska qaban iga wallaan ciir la lulanayni, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamini, mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale, ha u liicanay cadowga waa soo lixaadsaday. Dadse qofka aqligu laalan yahay liifadii jarane, legi iyo baruurtiiyo isagoo laqanyadii haysta ayuunbaa laf lagu daalayaa meel cidlaa ligane, weligiiba luun baa dibnaha loo marmariyaaye, lista iyo labeentana dhan baa lagala leexdaaye, Soomaalay midkaa kula legdamay hawla leensamini, mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale, ha u liicanay cadowga waa soo lixaadsaday. Waxba salluuqda saarnaan mayo iyo laanka maasada e, wax dhan buu abwaan idinku laray lowrar waana ahe, anna looxa kaan kugu dhigay laayacaw darane, haddaad hadal lilaahiya bulshay laabta gelinayso amaad leedihiin dhego, wakaa kii lulu ahaa.
Waa kaa kii lulu ahaa. Waa tahay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan telefishin qaranka, halka dhegeystayaasha ay naga dhegeysanayaan Radio Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa inaa noo sheegto Carays, gabayga, geeraarka iyo maansada inta badan adigu aada leedahay, ma jiraan kuwo si gaar ah kuu taabta ama si gaar ah aada u xiisayso?
Deentuba way tagtaa.
Hal abuurnimo markii la dhahaa, kee kuu fudud?
Ha, marka macnaha la hal abuurayo, horta waa godad weeyaan kala duwan. Anigu godka gabaygaan u jeclahay, marka aan wax samaynayana isagaan u jeclahay inaan wax ku sameeyo, laakiin dee godad badanoo ka fudud way jiraan oo hadda jiiftadoo kale, geeraarka oo kale, waxyaalaha magaranaysa, masafadoo kale oo way jiraan oo waa ka erayo yar yihiin oo ma garanaysaa waa ka miisaan yar yihiin.
Way ka gaagaaban.
Way ka gaagaaban, ka miisaan yar yihiin, oo halka gabaygu uu qaafiyadda labada mar ay soo noqonayso, kuna iyaga halka mara way ka fudud yihiin runta marka la eego. Laakiin marka waxa aan wax ku sameeyo markaan eego gabayga inta badan aan aad u jecla.
Aad u
Maasooyinkana waan sameeyaa, maasooyin badan waan sameeyaa iyo garaara iyo intaba, laakiin waxaad weydiisay moogtahay gaar ahaan midka aan ha aad u xiseeyo gabayga ha.
gaar ahaan midkaa u jeceshahay si wanaagsan. Ma jirtaa gabay inta bilowday dhamaystirkiisa ama kugu adkaaday ama inta abwaan la kaashatay isaga kuu dhamaystiray ama inta laguu bilaabo adigoo aada dhamaystiray?
Maya. Maya, ma garanayo gabay intaan bilaabay aan dhammayn kari waayey
Ma jiro. Weli ama inta laguu bilaabay aada dhamaystir.
oo mal intaa ii bilaabay ama aan dhamaystiray, qof intuu ila yimaado yidhaahdaa war ila arag, macnaha waa macquul aan wax la sameeyo aan hal dhamaystiro waxiisa hadda isagaa leh.
Oo la dham si wanaagsan.
Laakiin haddana intaan marna qof ula tegey, dadku waan u tagay abwaaninta waaweyn oo kale iyo waan arkaa, waan iga arkayo, waan idhahaa waxyaalaha, laakiin ii dhamaystira iyo qofku hadduu fikrad ku siiyo erayada haddaad hal abuurta adaa samaysan kara moogta ya aduu inaan humaag qof weydiiyo aan idhaahdo iga maahane erayo mana may ha
Sa maya, wax ka bedel ahaan, wax ka bedel ahaan muula jeedo, laakiin tusaale ahaan abwaana wuxuu jeclaystay inuu gabay uu alifo.
ha
Gabaygii markii uu qoray wuxuu jeclaystay tusaale ahaan Careeso agtiisa fadhiya inuu dhaho: "Careeso, bal gabaygan adigu qaado oo sii dhammaystiro."
ha ha waa dhaqankaas wala igu jira, laakiin ma arag, ilamana soo gudbina, ilama soo gudbina.
Weli weli lamaada kulmin. Waa tahay. Ii sheeg, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Kolley waxaan soo qabanayaa Sida Dhaanto Waa Talo. Sida Dhaante Waa talo.
Sida dhaanta waa talo. Sida dhaanta waa talo horta waa maaso, waa jiifto masafo ah. Masafa haddii la yihahdo waa jiiftadii un, laakiin hab laba dhac oo kale u dhacaysaa, macnaha laba dhac isku raacaysaa, dibna gabay yar baa ka raacaya oo isku rogaysaa.
Sa
Waxay ka hadlaysaa wax kale ka hadli mayso, afkay ka hadlaysaa.
Sidee markaa kuulaha uga hadlay?
Afka waxay uga hadlaysaa, annagoo af baan leenahay, af haddaan leenahana soomaba aan la gaarin ba annagoo afka mulaaxdiisii iyo ma garanaysaa murtidii naxwihiisii murtidiisii sooma aan la gaarin, afkii oo magaranaysa sidii la rabo laga yeelayo ya baa annago hadda la ha cid walba see rabta ka yeelayso.
Sa inaxwa sa oo lagu hadlayo cid sidee doonta ka yeelanaysa. Sax.
Marka waxaan sidii bal da'yartan oo kale bal afka haddaad maaragtay waan waxba kale hadda afkii oo kale kuma soo kordhinan anagu, laakiin de waan ku waaninayo, waan ku wacyigelinayo, ma garanaysaa, waan gubaabo un bay ahayd olola afka macnaha ma garanaysaa afka uu aan afka ugu helinaya ahay. Marka wuxuu yidhi niman yahow sa'laydiya maasada silsiladda markii aan ka soomo sanqadhooda daayaba, dibna saaxa diidiya carabkaa sameeyo, saqda dhexe hameenkii sare ula dhawaaqo, samaanta iyo xumaantaan kala soocayaayo, sunta iyo samaanta iyo xumaantaan kala soocayaayo, subagiyo ha wuxuu yidhi samaanta iyo xumaantaan kala soocayaayo, subagiyo miriidkaan kala saarayaayo, dulmigii sirtiisaan saymagelinayaayo, samihiyo wanaaggaan sare marinayaayo, runta kama sariigtee waxaan saaka dhahayaa ummad waliba siiqada lahjaday sameeyaan iyo sawracooda iyo sinjiga iyo afkooda lagu soocayaayo sumad iyo astaanahe.
Haye.
Soomaalay midka annagu hadduu suubanaan jiray, beriguu samaysnaa haddii uu sarrayn jiray, siigadiiyo boorka iyo saxaradana laga jiray, inuu maanta sigan yahay amuu sii socday tegey salka ceel walwaal iyo inuu galay sursuuraha, inuu jiil sigsaagoo kala sogordahaya geedaha salkooda iyo sarmaanka iyo galoolada, xarig loo sameeyey iyo saddex liigle kula xidhay, xarig loo sameeyey saddex liigle kula xidhay, dhallinyaradii simanka iyo sannadahan ilmihii kacay, sawdkiiyo warkoodii sariigliyo inuu yahay sifo waxaan lahayn iyo inay isaga garsheegaan, boqolkii la suga iyo tiradii sinaataba saddex iyo inay laba saxayaan ujeeddada, inta kale salleeliyo hadal aan salaysnayn, subaxii yimaadaba inay sacabka tumayaan, sanqadhooda gaalada inay daba susumayaan, erayada sabahan iyo hadallada sibaabka ah ku sifaadidoodii inay sax umaleeyaan, Afka lama segsaagay in siyaasigii dilay, masna saxafigii uu sirqiyee daldalay badi, da'yartina sibraarkiiyo ku xiran sanduuqyada, da'yartina sibraarkiiyo ku xiran sanduuqyada, sule wixii ahaa iyo sooyaalkii inuu lumay, hiddahaynu sidanay inuu sayrma dhaqankii Allaha samata bixiyey inuu saaran yahay doon, nin indhaha ka saabtoo sillan baan arkaynine. Soomaalay dhammaantiin sida dhaanta waa talo. Afartaa sifeeyo saxayoo dhammeeyay. Haddaan eega sadar kale waxay tahay su-aashani: afkanagu masado iyo wax sunuudi goysa, afkanagu masado iyo wax sunuudi goysaa, sooriya anfaca iyo ma wax laysa siiyaa, ma wax laga saqsiqo ee suura looga cararaa, ma wax laga saqsiqo ee suura looga cararaa, ma wax laga sariigtay afku saari waayaa, ma saxiix ajnabi iyo war shisheeya saafaa, mase samafalkeena iyo sumcaddeenna weeyaan? Hadal laysma saaree kala sooca erayada, mid waliba siduu yahay u macnaysa sadarrada. Wax la yidhi samaan hore damac waa siloonye, lugtii sare u booday tinta madaxa lala simay, sahal inay murgocataa war saxiixa weeye. Ilbaxnimadan lagu sabay inta maankasabigaa waxay socota ee gaba sidan bay ahaatay, haddaan laga saliiliyoon arrimuhu sawaabmee. Soomaalay dhammaantiin sida dhaanta waa talo. Afartaa sifeeyo saxayoo dhammeeyey. Haddaan eega sadar kale waxay tahay su-aashani: see you again iyo sorry ma hadalba?
Waa tahay.
Sendid iyo because-tani ma wax noo sugnaadaa? Singulartan baas iyo single maxaa uga haysaa? Surplustan badatiyo secretary-ga waa maxay? Maxaa ruux sargaal iyo soldierka u adeegsaday? Sir kastoo la goobo maxaa searching loo yidhi? Sanqaraha shiyo maynala saxnaadeen? Ingiriiska sahay iyo misad baa ka dhigateen. Waxba siyaana seetada saqlaheeda badinine, seerida halaad iyo dadka soofka dhaqaye, hadba meesha saymuhu salka dhumucda geeyaan, socodka iyo horseedka iyo sahanka iyo guuraha, isa suranta geediga u xirxira sibraarada, marna sabanka jiidaal sayrinaya dhididkee, socodka iyo boqoolaha, suudiga iyo kulaylaha, saraf iyo sukuliyo isku sida dulduushee, sudda ceelka gebiyada dhexda wada sursuurta, salka laga dhuraayo sarsarka iyo makaabada, sarta iyo maqaarka iyo soohanaha kaga caba, hidahooda saxan iyo dhaqankooda wowsale, saqmiga iyo waraarka iyo sunta waa magaalo, waxna siray afkana sabay inta suudka xeratee. Soomaali dhammaantiin sida dhaanta waa talo. Hadal sugan oraah markaasuu gabay gelaya macnaha. Hadal sugan, oraah suuban iyo weero kala soocan, murti saxar la suugaan melgela, sadarra miisaaman, war sarbeeba duurxulaasan dahan duluc ku saynsaaban, sifo muuqda, saadaal fog iyo taxano soo yaala, xarfad siman, saf lama laabma iyo soo noqnoqodkooda, fal socdiya salkii lagu wadiyay, erey sargoynaya, sababeeye, weer sahasho iyo xarafyo loo saaro, suureeye iyo saafe iyo sogorda ku muuje, wadartoodba Soomaaliga lagu saleeyaae, afkeennay salaamo u yihiin saacad iyo goore, sido iyo gadaan weeye iyo saabab loo xidho e, sido iyo gadaan weeye iyo saabab loo xidho e, saa niman u baranow inaad saydho waa qalade, sarsariigu waa ceeb sidii sabi carruureede, barsag saagayaa jira waxa barsag saagayaa jira waxay sixi karaayeene, saxariirsigay moodayaan samiya raynrayne, qof sirgaxay afkiisii mid kala saafi kari waaye, sumcadaada lama iibiyo iyo magaca Soomaale. 80 iyo dhowr sano haddaad sabadka meerayso, waa qurbaha intan baad ku maqnaayeen, saasuu afka uga lumay. 80 iyo dhowr sano haddaad sabadka meerayso, hadba qoon salleella ah haddaad daba saqlaynayso, ma sabahanto ee dhalashadaa way sawiran tahay, sujuudday ku taallaa cidda saan ku leedahay, sadarrada horaa laga gartaa sawdkaada odhane, sinjigaaga lama door, sinjigaaga inaad laayacdaa waa sarqaannimo ee ka sariigta weeraha qaldana wayda sirayaan adigu sidaa intaa.
Oo iska ilaaliya.
Haa dee.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu kusii shaqeynaa, weli jacayl ma sheekaysateen?
Jacayl ah?
Ma sheekaysateen weli?
Mani jacayl? Ya, taas waa hawl weyn.
Waxaan arkay gabayadaada mid kamid ah oo geeraar khiyaano jacayl ku
Khiyaano jacayl.
Intaynu gaarin horta, adigay jacayl ma sheekaysteen?
Aniga jacaylka qudhiis?
Jacaylka.
Haddaan kaala sheekaysan karo waridaa baan dhihi lahaa adeer, haddaan sheekadiisa aqaanka inaad waxaan dhihi lahaa iga tag baan dhihi lahaa, muslim haddaad tahay. Inaad miyaad la sheekaysaa baa?
Marmaraa lala sheekaystaayo kolley. Abuuradana way kaga sii dhow yihiin.
Haa, kaga sii dhow yihiin.
Marka khiyaano jacayl.
Khiyaano jacayl. Khiyaano jacayl wuxuu ahaa geeraar weeye horta. Wuxuu yidhi: weligaa inta qooqday oo Quraysh raadisay fiican, midii aad quruxay iyo qaaligiida ku haysay, mid xunoo isqalloocsho qasnadii lacageed iyo efc ku qaraabtay, inta jeebka u qoyo jalalaato qabow iyo qara meel lagu iibshay ma ku qaatay bajaaj? Qiso weeye xanuun loo qalbigaaga waxyeeshay, iyadoo la qoslayso qoorta qoorta u saadhay ma qabteen indhahaagu? Arrin weeye qaraaro inaad qowl ku dhahayso qasab weeye kulleya, ma la qooratay sheeko?
Dabadeedna qoftiiba isqaadqaad ma bilowdo, ma ku quursatay aaya?
Ay.
Ciil intaad la qandhooto qol harkii isku tuurtay, qarribaadda ku gaadhay jacayl weeye qallayloo qaawanan waxba haynoo qarash baanad lahayni, ma qanintay dibnaha oo ma isqamiirisay aaya?
Ay. Xanaajin. Ay.
Nin kastoo ku khasaaro qabanqaabiya howlba qorsho waa ka sameeye, qoraxdu casirliiqa inta doonatay qaadoo qayb ka jeexday marduuf qayilaad ma u saartay?
Ay.
Markii aad qac ka siisay qaraarkiina ku gaaray, ma qiyaasta balaamka qayrkaa kaaga horreeyo qaylin magu dhaqaaq?
Ay.
Waa qasiido marqaane qaacidooyin ma baarta?
Ay.
Markaad qeexday dhammaanood qaybahooda ogaatay, qalinkaagu ma sheegay in qayaali haweenka lagu qaato hankooda qalbigooda beenta u qushuuc yaqaano? Dabadeedna khiyaano qunyar moola dhaqaaq.
Haye.
Mid yaroo qalanjaahoo qoys u doontay adeeg inta qooratay maalin, qiiro aan dhab ahayn iyo qanciyay qanciyay iyo quruxay malabey iyo qumanay dahabey iyo qamaray dayaxay iyo qaaliyey maku waash?
Haye.
Ma u sheegtay quraanjiyo qudunquuto islaysiyo qooraweyto dagaashiyo qadigeeda ku yaal iyo qaba awrta la saariyo, qadigeeda ku yaal iyo qaba reera tusheen iyo qabaal awrta la saariyo qansax ooda ku ron iyo qarabeera ku yaal iyo qolley xaafadda mirtiyo qorax joogta harkii iyo qabow soo dhaca fiis iyo qol hameenka la seexdiyo dhar qafiif la yidhaahdiyo dahab qoorta ka muuqdiyo kaba qoobka ka dheer iyo qasil bootar la moodo, intaasoo kale qayb iyo qaar kaloona ka siino qasqasoo isku keentay mauga qaaday albaabka?
Ay. Ay.
Qac intay oran gaadho qalbigeedu la yaabay waxa aad ku qubaysay makuu qaaday jacayl? Adigoon qadadaaya u helaynin quraacoo qayd u iibin karaynin, ma qalqaalisay guuroo qodbadii meherkaaga iyo qabiltu ma isku xigeen? Dabeed xoolo qaraabiya qaaraan reerku aruushiya qarda meel laga dayntay qurbaan maugu samayso qoys dhan maugu abuurtay?
Haye.
Wax kastoo qallib maaya ama qayr iyo wanaaga hore bay u qornaydoo qadar weeye ilaah. Adaase qoortay amuurtii inay qaani ku raacdo qaadir la isku dacweeyo qaxarka u bareeray. Inantii u qushuucday qabowgaaga shalayto qosolkaaga run mooday, hadhow ma isqabsate, ha hadhow ma isqabsateena qarashkii cidda keen iyo maxaan quudanayaa iyo xalay waa qatanaa iyo qaylo on ma bilow? Naorad ciidda qariida quusan ma ugu jawaabtay?
Waa tahay.
Naorad ciidda qariida quusan ma ugu jawaabtay?
Ay.
Waa khiyaano adduuno qof walba dhinaciisa haddii uu dabin qoosho khatar weeye jacaylkii waaba la isqaldayaaye. Haddii aanad khasaaro uga jeedin qudhaada qun yar baa la socdaaye. Intaan qoofka shallayga iyo qoomamaynta hadhowta lagu waanisa qaadan qaskama la yareeyo. Yaa khiyaano jacayl saas ah. Qisooyin badan oo dhacay buu ka turjumaya.
Haddii Careyso, haddii aadan qofkii oo jecleed rabtid inaad guur iyo mustaqbal wada samaysatid aadan u heli karin quudkii uu cuni lahaa ama la biilo lahaa, soo dhib kale maaha idana?
Waa dhib kale.
Maxaa khiyaano jecel loogu tilmaama marka?
Maya, horta wuxuu ka hadlayay garaadkanu qisooyin dhacay iyo waxyaalo kaloo macnaha muuqday markaasoo bulshada ka dhex jiray.
Si wanaagsan.
Ya ila sugaan dadka markaa waxay macnaha wacyi markaas jiray ka turjuntaa moogta.
Aad iyo aad. Waa kula fahansanaa. Macnaha haddii qofkii bil uu waayo uu gurigiisii noloshiisii uusan ku filnayn, muxuu marka khiyaano jecel uu uga tilmaami karaa?
De waa khiyaano jacayl horta, jacaylku khiyaano kama dhamaadaba.
Isagaa markaas khiyaane Soo maahan isagaa markaas khiyaanada wada.
Kama dhamaado de waa taliyada hablaha. Hablaha Beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Ay, Ay.
Taas sida loogu fashilmay ka turjumaya gaar kale marka.
Waa tahay, marka khiyaanada hal dhinac kama socotay, waa labada dhinac.
De dhinac walba ka socotaa, ha, dhinac walba ka socotaa.
Waa tahay, haddaa kula fahmay.
macnaha
Weli gabayadayanu kusii jirnaa. Inta ugu badneed waan ka baranay in hal abuurka kolley wuu daa yar yahay, waqtigiisii lama gaarin aan wax badan kasii faa'iidi lahayn, inkastoo hadda wax badan kaa faa'iiday. Balse gabayadaadii maadaama gabagabada barnaamijka aynu kusii dhownaan waqtigana uu naga sii dhammaanayo, aan jeclaan lahayna inta badan hal abuuradaada inaan barnaamijka qaybaha ugu badan ku qaadano. Guur aan kala aado, macnaha guurkiya kaa cararaysa haddana sidaan u arkay.
Guur aan kala aado horta marka la yidhaahdo so waa gabay, laakiin waxaa jira guur aan kala aado dadka markay maqlaan waxaa kusoo dhacaya gabayo hore oo la tiriyey oo guur aan kala aado la dhihi jiray.
Si wanaagsan. Ciwaankaa macnaha isagay.
Ha, iyo erayga guur aan kala aadaba.
Si wanaagsan.
Allah u naxariistee nin la dhihi jiray Sharaqbeen baa jiray oo soo bilaabay gabay la dhihi jiray Guur aan kala aado iyo gabay kale la dhihi jiray Doob aan ka ahaado. Tiriyey kabacdi rag badan oo iyaguna ma garanaysaa Aw Yuusuf Barre iyo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam iyo baa iyaguna soo waday. Mid kasta hablihii marka uu soo gaaray unbuu guur aan kala aado intoodii uusan ma garanaysaa uu ka hadlayey. Gabar iyaduna Xalwo Burxan meel yihahdaa, ha, Xalwo Burxan Cali baa la yihahdaa umalanaya, iyaduna ragga tiri anigu kuwaas saas guur aan kala aado tirtay. Adigu waa gabay soo socday wey gabaygaas.
Si wanaagsan, waa taxane.
Ha. Anigoo marka intaan kasoo gaaray baa iri guur aan kala Dhankayga marka kale anu kala qof walbaana de wuxuu ka hadlayaa dadka isagoo markaas jiilka uu soo gaaro iyo kuwa uu u arkayo macnaha inuusan guursadeen uu yahay guur aan kala aado.
Dhankaaga aadna ka gashay.
Marka wuxuu yidhi
Hay, muxuu dheh?
Wuxuu yidhi raggii gabayga dheer noo tirshiya guur aan kala aado, Ee kala guree dumarka yidhi badiba waa gaasir geeriyoodo oo aakhiray galabta joogaane, aniguna intaan gees maray oo gooni kaga leexday oo aanan gayaankooda rabin goobta ballankeeno. Gabdha waa la maamuusi jiray goor iyo ayaane, gacalkii dhaliya waalidka loo gunayn jiray, gabaatigana loo dhiibi jiray gelin dharaareede, hadday beledka soo wada galeen gebi ahaantoodba oy geniga lacageed rabaan guur aan kala aado. Midda guudka weyn oo dushiya garabka xoogeystay, sida jeerta goolka ah midii ganacu weynaaday ee ganafka buurtay ishana guluuc ka siinaysa, waa bahal gayaan laga dhigtay guur aan kala aado. Midda gelinba meel joogta ee geesba maru duusha ee gaadma baratay ee aqoon seexa gurigaaga, intay garacya ii keeni lahayd guur aan kala aado. Midda guriga taal caajiskana gurada loo saaray oon gabanadeedii ilmaha gelina eegaynin, intii aan jikada geli lahaa guur aan kala aado. Ilmaha dayacaysaa
Jikada ma geli karto.
Hade intii aan jikada geli lahaa guur aan kala aado. Waagii gaduutaba miduu wiil garbaha haysto, gabalkii dhacayana mid kale gacanta soo jiito, gabalkii dhacayana mid kale gacanta soo jiito, intaan gaar ka hayn lahaa iyada guur aan kala aado, aan waardiye ka noqon lahaa iyada, intaan gaar ka hayn lahaa iyada guur aan kala aado. Wuxuu ihi diyaanada midii gadata oo marisa guudkeeda, giirkiiyo jirkeedina rogta ee gaalo u ekaysay, intay cudur usoo gelin lahayd guur aan kala aado. Tan masayrku galo oon inaba joojin godolkiisa, markii aan ficeeda u gudoon gabar u haasaawo, guryan iyo guraabaas midii gununucdee rinta, gododlaha ma yeesha ayana guur aan kala aado. Idan cilladda taagan waxay tahay, hablihina waxay leeyihiin nin nala guursanaya ma rabno, Raggana waxay leeyihiin naag gabar aan nala guursanayn ma rabno.
Si wanaagsan. Marka godoley.
Ana marka waxaa dhahaa gododlaha waa in waqti helaa, gododlaha ma yeesha ayana guur aan kala aado. Gadda qaansar roobaad midii dhan isu goobaysa, sintaaglaha gareefka ah midii ganafka taagaysa, kuma waarto gurigoo dhaqsaad kala gadoontaane, intay gocasho igu reebi lahayd guur aan kala aado. Midda guuxa badan oo dadkii guusho dariskeeda oo galab walbiyo subax naflaha gebangabaynaysa, intay qaan soo gelin lahayd guur aan kala aado.
Waa tahay.
Garoob 10 di oo soo dhasho guuta daba joogta oo galalafayso wax badan gebiya soo laacday, intay gabanna ugu korin lahayd guur aan kala aado.
Waa tahay.
Intay gabanna ugu korin lahayd guur aan kala aado. Guunyada la siiyey midaan geela dhaqanaynin oon ariga goosmiya ratiga gelin la doonaynin, intay cayr i gaarsiin lahayd guur aan kala aado. Gabaad iyo midaan ii dhigeen golo ardaa weyn leh oo aan gasada ii dhigeen goray, oo aan gasada ii dhigeen goray, oo aan gasada ii dhigeen goray dhanaankeeda, oo aan garoor iyo karuur gaawuhu u xoorin, intaan gaajadoo dhiman lahaa guur aan kala aado. Midaan guriga gees iyo ka gees gabal mariimaynin, subag lagu gabsiiyo midaan carar la gaaraynin, oon ii gegsiin oon ardaa go'aan u yeelaynin, oon ii gegsiin oon ardaa go'aan u yeelaynin, intaan gaga cidlaa jiifan lahaa guur aan kala aado.
Waa tahay.
Gidgiduudka tii iga tagtiya waaga galacdiis, gabalkuna hadduu dhaco ciddii reerka garanaynin ee gaaf wareegta harkii suuqa galowlaysa, anoo gogasha joogiyo cidlada galangalxowgeeda, sida gorayga awrkii ratiga geela laga reebay, inta aan guluuluci lahaa guur aan kala aado. Wuxuu yidhi googa'a midii cayrsato qaadka guranaysa, sigaarkana gagsiisa, taqsiin gowska kala daasha, sharafteedii bay gabawartay guur aan kala aado. Gambo iyo xijaab iyo midaan goonna xiranaynin, dharka gabal qafiif iyo midii dharka gabal qafiif iyo midii baati gadanaysa ee garanta soo xirata ee geg isku siinaysa, gaadada iyo naaskana banayn guur aan kala aado. Allah midii gacalka iyo diinta garanaysa, goobtii la joogaba midaan gaasir lagu sheegin, goobtii la joogaba midaan gaasir lagu sheegin, in la kala go'doomiyo midaan gaf iyo ceeb raadin, gunucgunucda hoose iyo midaan badin guraabaaska, nimuu calaf u geeya mid kale uma gucleeyeene, alla waxay gafsiintaa adaan ku gelinahay.
Gabagabadii yaa ducaysatay marka.
Hadde waa la ducaysaa.
Taa waxa u qarbudaysay gabdhihii dhan.
Dama shar walba gadaalkeed baa wax la xaliyaa, waa la ducaystaa. Ya.
Si wanaagsan.
Marka hadday wax dhaceen iyo daa wax qarbuday, Waa iska ducaysaa, alxamdulilah.
Waa iska ducaysaa. Aad iyo aad. Guuraan kala aado ayay ahayd. Hal abuur Careys urur Kaarshe ayaa ka tiriyay. Waxayna ka mid ahayd gabayada uu kaga qayb galayay barnaamijka fanka iyo sugaanta ee warbaahinta qaranka. Gabagabadii ayaynu isla soo gaarnay. Waxaan soo qabanayaa jacbur, ayadaa noogu dambeyso kolley barnaamijka.
Ya, jacbur, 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 jacbur.
Maxaa isku jacbur soorta?
Horta Waxaan isku jacburiyo suugaanta isku jacburiyo. Jacburku waa gabay caadiya
Waa taa.
Laakiin qaafiyaddii baanu ku socon, qaafiyadii baanu ku socon, hab shactara shactaraan uu u samaysan yahay oo iska ila waa jacbure.
Si
Ya. Marka wuxuu yidhi jacbur gabaya waa marin aqintan iyo haabiil, da'da iyo ma'da iyo siinka iyo laanka iyo wow, kolka anigu sheeg sheegaya faraha taagayo, Sida xoon dagaal iyo shimbira qayla kicinaya ama jiir xanaaqiya bisada meel cidla ardooban, qubta iyo qacda iyo gawda iyo diriirta yeedha, buska iyo habaaska iyo lufka iyo qiiqa kor u duula, farda cararay waa moodi jiray deriska yaabaaye. Waxaanse shalayta doondoonaya maanta iyo caawi amaan u xuurtoonaya inan yar weeyaane. Jacaylkan haddaan sheegto waa laygu soo didiyey, haddii la eryado fadalka waa rida aqaanaaye, kolkaan orod idhaahdana laguhu way sidbanayaane, markaan horay u booday gadaal jag u yidhaahdaane, fakan waayey xalay miyaan muufa ku cashiyey?
Waa tahay.
Fakan waayey xalay miyaan muufa ku cashiyey? Fakan waayey xalay miyaan muufa ku cashiyey? Haddii faraha la iskula tagana waan ka badiyaaye, col dagaal usoo qayshadiyo weerar mooyaane, raacdiya niman dooxa taba waabin baan ahay, indha farakagelis waa aqaan caynka uu yahay, turyada markaan ganahaya iga baqayaane, dhagaxyada mugdiga anigu.